Lah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Sidaa hortay la sheegay, geerida naxdinta leh ee warkeedu ina soo gaadhay, xalay uu geeriyooday walaalkeen Sheekh Jaamac Rooble, oo dadka waddanka degan badankoodu ay garanayaan. Ugu horeyn waxaynu ugu ducayneynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafo, raxmaddiisa ballaadhanna uu ugu deeqo, ehelkiisii, qaraabadiisii iyo asxaabtiisii iyo guud ahaan ummaddeenana waynu ka tacsiyadeyneynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ha ugu bedela baynu leenahay meeshuu ka baxay. Saa la sheegay, qof qaaliya buu ahaa, ahludiina, had iyo jeer ka shaqeeya danta guud iyo maslaxadda caamka ah ee ummadda, aada u naxariis badan, qalbi fiican, iyo qiintiisu ay aada u xoog badan tahay. Ilaahay hortii buu ka heli doonaa wanaag wuxuu geystay, Ilaahay ha u aqbalo. Sidaa la sheegayna, guddi qabanqaabo ayaa loo sameeyey aaska walaalkeen Jaamaca Rooble. Iyagaa usoo sheegi doona bulshadeenna qeybahooda kala duwan maalinta meydkiisa la keenayo iyo halka lagu aasayo. Ujeeddadu waxay tahay inaynu u ducayno, ehelkiisiina tacsi aynu u diro. Guddidaana waxaa loo sameeyey wax kale maaha, waa si dadka muslimiinta ay u ogeysiiyaan, si ay kutukashadiisa uga qeyb qaataan oo dadka muslimiinta ahlu towxiidka ah ay Ilaahay uga shafeeco qaadaan, iyo dadka muslimiinta ee geeridiisa maqlaya si ay ugu duceeyaan. Ilaahay ha u aqbalo insha Allah. Culimo iyo guud ahaan ummadaba aaska markaa wakhtigiisu uu taagaya laynoo soo sheego waynu ka qeyb geli doonaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala raxmaddiisa ballaarhan ha ugu deeqo, dembi iyo gaf wixii ka dhacayna Ilaahay subxana wa tacaala ha u dhaafo, qabriga ha u waasiciyo, cadaabka naartiiyo ka qabrigaba ha ka ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.